Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ugu firfircoon, islamarkaana ay dadku in badan u tabayaan in ay ka mid yihiin xildhibaanada ka midho dhalin kara waxqabadka arrimaha bulshada ee loo soo doortay, maadaama ay dadku tacab badan geliyeen doorashadii golayaasha deegaanka ee dalka kasoo qabsantay, ayaanu waraysi aanu kula yeelanay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu marka hore weydiinay arrimo ku saabsan dhinaca arrimaha bulshada iyo waxyaalaha u qabsoomay golahooda deegaanka caasimadda Burco. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawow shabakada wararka Wanaag News.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah xildhibaanka uu sheegay Mustafe, waan dhowahay, waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Run ahaantii waxaan idinku bogaadinayaa waraysigan aad ila yeelatay. Aad iyo aad baan kugu dhowahay, waana ku mahadsantay.
Xildhibaan Cabdirashiid, waxaa jira arrimo fara badan oo dowladaha hoose ee dalka Somaliland tan iyo intii doorashadoodii ka dambeysay, hadda 2 sano iyo 6 bilood muddo ku siman ayay xilka hayeen, taasoo dad badani ay ka tabayaan in dhinacyada arrimaha bulshada aan wax badan laga qaban, islamarkaana waxyaalo badan oo mashruuca JPLG uu ka caawiyay dowladaha hoose mooyaane arrimo badan la tabayo. Waxyaalaha aada isleedahay magaalada Burco way ka dhiman yihiin oo golihiinu ma soo kordhin ama dhaliilo badan baa ka jira, maxaad xildhibaan nooga sheegi kartaa?
Hiiraan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii dadku markii la doorto waa dad lasoo xulay, sida aad sheegaysaba, iyadoo mas-uuliyiinta degmada loo soo xulay ay aad iyo aad u qiimo badan yihiin, haddana dhibaatooyinka taagan waxa weeyaan ee imika haysta waxqabadkii degmada iyo waxqabadkii dowladaha hoose isma laha. Waxaana sababaya oo runtii sababaya dhibaatooyin badan ayaa jira. Dhibaatooyinka jira waxa weeyaan miisaaniyadda dalka ka soo baxaysa ee gobolka degmada u soo baxaysa ee maalinla ahi way yar tahay, baahiyaadkuna badan yihiin. Had iyo goorna waxaan isu miisaanayn incomeka iyo outka, waxa sida la isugu miisaamayo ayaan islahayn. Taasi waa qodob. Dadka oo cashuurtu ay ku adag tahay say usoo wada saaraan, oo sanadka marka ay tahay February waa in cashuurtii miisaaniyaddii la dejiyey soo xarootaa. Markay taasi soo xarootana waa in waxqabadkii lagu sameeyaa, waxqabadkaasina waa inuu dhismaystirmaa. Dowladaha hoose qudhooduna waa inay waxqabadkii soo xareeyey cashuurtahaa waa inay fuliyaan, ay sidii ay u fushaa, ama ha yaraata ama ha badnaatee. Runtii dowladaha hoosena waxaan ku dhaliilayaa meel kasta ay joogaan in miisaaniyadda ay samaystaan, ay ballan qaadaan, ay degmada u sameeyaan iyo waxqabadkooda ay is yeeshaan. Taasna Burco ahaan markaan usoo noqdo, annaga dakhligaga ugu badan soo gala waxa weeyaan runtii waa ardiyad iyo cashuuro. Ardiyadda ee cashuurahaasna 6 bilood hore ayay soo baxaan, 6 bilood dambena way habsaamaan ama way yaraadaan. Waxqabadkaa soo xarooday JLPG-ga mooyaane waxa weeyaan waxa ay dowladaha hoose soo kordhiyeen oo runtii way yarta. Anagu contribution ahaan baan ku daraa, laakiin wax badan oo aan miisaanadaheega ku daray ayaan bixin oo fulin.
Xildhibaan Rashiid, waxaa jira qorshayaal had iyo jeer ay dowladaha hoose soo diyaariyeen ama golayaasha deegaankooda la isla waafaqo, taasoo fulinta oo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka ama xogeyaha dowladda hoose aanay suurtogelinin in waxyaalihii goluhu ansixiyey la meel mariyo. Taas miyaanay jirin?
Way jirtaa. Marka runtii waxyaalahaas oo kale matalan waxaa ka mid ah waa taa aan kuu sheegayo, miisaaniyadda marka lagu daro qorshe sanadeeda oo budgetkiina la geliyo, hedhna loo sameeyo, in qorshihii ay ku baxdaabaa loo baahan yahay ama hedhkii ay ku hadho miisaaniyaddii loo sameeyey oo ay sanadka dambe raacdo. Taasna annagu markaanu golo deegaan ahaan samayno ee miisaaniyadda maayarka iyo guddida fulinta ay noo soo dhigto ee aanu ansixinno dood dabadeed, qorshahaas annagu waxaan loo baahan yahay inay maamulkii fulintu ay fuliyaan, oo waayo awood bay u leeyihin inaan shaqo maalmeedka aan u igminay inay ku fuliyaan wixii loogu talagalay ee miisaaniyad sanadeedka. Xildhibaanna iskama hortaagi karo qorshe, dowladda xana iskama hortaagi karto, dowlad wasaaradda arrimaha guduna iskama hortaagi karto. Markaa waayo sharci dejintiisii baa sameeyey. Fulintu waxa ay awood u leedahay wixii aan u qorsheynay 30 suuni haddaan ugu talagalno magaalada ama haddaan saddex waddo ugu talagalno inay ku fuliyaan oo aanay meel kale loo bedelin. Had iyo goorna waxa dhacday iska hortaagta ugu badani.
Waxa weeyaan sida aan kuu sheegay, dakhliga iman la miisaaniyaddii la sameeyey waa inay ahaataa miisaaniyad soo xarootay mise waa miisaaniyad aan soo xaroon. Hadday soo xarootay miisaaniyaddaasi, waa in loo helaa qorshaheedii. Haddii aanay soo xaroon, waa in la keenaa baahideedii iyo cabashadeedii qorshe.
Golo deegaan ahaan waxaa jiray xildhibaano badan baa waxay aaminsan yihiin in aan masalan maayarka goluhu doortay iyo ku-xigeenka ay doorteen in haddii aanay waxqabadkii iyo arrimihii loo igmaday sidooda uga soo bixin, inaanay muddaxileedka 5ta sannadood ee goluhu joogaya inaanay dhammaysanin oo isbeddel lagu sameeyo. Fikirkaasi adigu maxaad ka qabtaa? Ma loo baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo mise in mas-uuliyiinta hore uu joogaan meesha?
Mee, anigu xildhibaan ahaan runtii waxa aan aad iyo aad u jecelahay in degmadeeda laysoo doortay xilliga aan ka tegayo, aan intaa aan joogo waxaan ku faanayaa inay noqoto xil aan qabtay, inaan ahayn inay noqoto waxqabad oo ay hadhow maanta ama ubadkayga ama dhallinyaradeeda ama lodkayga aan ku kaftamo waxqabadkii degmada ee 5ta sano ahaa qorshaheedii inuu fulay. Waxaan si taageersanaya anigu maamul kasta oo meel ka jira, anigana ha noqdee, marka uu mas-uuliyad fulineed loo igmado in xilka meertada ay degdeg ahi uu dhaco sanad walba, taasoo ah sunne. Marka nin la bedelo, ninka kale inuu ka baqayo hawshii ninkaa lagu bedelay hadduu qaban waayo in isna lagu bedelayo. Waxa aan taageersanahay guddi kasta oo fulineed ama maayar kasta ama maayar ku-xigeen kasta inuu si sunno ah oo degdega loo bedelo si ay u timaado kursi jacayl. Maaha inaan iyana kursiga jeclaan, ka kala imanayaana uu ku boqo sidii hebel loo galay, maamulka iyo waxqabadkuna uu ku dhago. Anigu saaxiib baanu dhowr goorna waxaan ku uri waxqabadkiinu hadduu iman waayo waxa fiican inaa iskaba tagtaan. Waa ninkan wuxuu fiican markuu yidhahdo nin maxaa laygu dhaliilayaa inuu dhigaba, hadduu dhigi waayo in la bedelo, waayo waxaa imanaysaa cabsi waxqabad. Marka waan soo dhaweynayaa anigu cid kasta oo maamul kasta haysta inaanay noqon meel nin leeyahay dee ama dukaan nin leeyahay aanay meeshu noqonay, ay noqoto meel rag wada leeyahay, raggaana wixii loo yigmiday ay ka wada shaqaynayaan. Haddii qofka lagu garan waayana in si wacan loo sheego, leedo hawshaa waa lagu garan waayo hebelow, dabeedna hebello uu dhigo, hebelka kale loo dhibaana hadduu wax qaban waayo leedo hebelow iska dhigata.
Xildhibaanadiina golaha deegaanka degmada Burco waxaa jiray mooshin aad soo oogteen kol hore xilliyada bisha May ee iminka dhammaanaysa oo kale, kaasoo aad ku eedeyseen meeyarka iyo ku-xigeenka in musuq maasuq fara badan jiro, hanti la iibsaday oo dhul dowladeeda iyo waxyaalo kaloo fara badan. Arrintaasi muddo badan bay socotay, inkastoo meeyarka iyo isdifaac ay ku jireen, haddana xasaasiyaddeedu aad buu adkaa qodobkaasi. Maxaa iska bedelay? Halkeebaase ay ku dambeysay dooda adag ee iyo dhaliilaha aad ku soo oogteen waqtigaas? Adiga laftigaagu xildhibaanadii ku oogay ka mid baa.
Waa runtaa, raggii berigaa ogey baan ahaa. Arrintaasi way jirtay. Qofka biniaadamku markuu mas-uul yahay inuu wax iska sheego maaha, waxa uu sheegayna maaha inuu ka waabto ama uu markay wanaagga tahayna uu qariyo waxaan jirin waxa jira, markay adag tahayna inuu sheego waxa jira maaha. Mas-uulku waxaa loo doortay. Anigu 3 bilood markaan joognay waxaan ku dhawaaqay in la yidhahdo waxay ahayd dadweynaha reer Burco inay la xisaabtamaan mas-uuliyiinta ay xilka u dhiibteen, taasoo ah sunne ah mu'aakida in qofka marka wax loo dhiibto la weydiiyo wixii uu hayay. Waayo dukaan yaroo $2,000 yaalaan ayaa laba qof iska daba xisaabiya, ama ninkii xaqla ahaa uu yidhahdaa dukaanka 6 bilood baan ku xisaabtamaya. Degmo dhan oo half milyan waxaan ku qof ku nool yihiin oo hantideedii leh oon budgetkeeda iyo miisaaniyadeeda la ururinayo, in guddi dabagal loo sameeyo, ama annaga ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Annagu waan leenahay guddi dabagal iyo guddi raadineed, laakiin haddana in maamulka degmadu ay ka wada shaqeeyaan oo waxa xun la asturo oo waxa wacan laysku saboodo oo runtii la soo dhaweeyo. Hana lala xisaabtamo maalintan idhi oo hala yimaado oo waxna weydiiya oo wax idiin sheegno. Ayaan naloo arkinaa dad reera ah ama dad dhinacya ah, ha loo arko inamadii degmada loo dhiibay maxay qabteen, maxaanaysa aanay qaban. Waxaa jiray wax dhammaaday iyo waxa dhammaanba way leeyihiin. Dabagalkuna wuu socdaa, cid kastoo mas-uuliyadoo degmada haysana dabagalkeeda waa lagu soconayaa. Annaga haatay ilaa maalinta ka tagan haatay waan lala xisaabtamaya. Waxaana jira wixii la qabtayna waa wax cad, waxa maqanina waa wax cad oo la isweydiinayo laga xisaabtamayo.
Waxyaalaha la qabtay, masalan laamiyo la sameeyey way jiraan, miyaanay kuwaas ahayn mashruuca JPLG oo keliya? Ma waxa dakhliga degmada laga qabtay baa ku jira?
Mee, dakhliga dowladda waxaan ku way jiraan qaybaanu ka qabanay.
Waddooyin aanu samaynay way jiraan oo annagu aanu bixinay, GLPG-guna waddooyin uu bixiyey way jiraan. Waxaa kaloo jira waddooyinkan badhada ah aan dhignay, Sheekh Bashiir baanu ka dhignay lacagtiisa. Iskuulka Sheekh Bashiir, xaruntii Sheekh Bashiir baanu iibinay. Xaruntaa lacagteedii waanu ku darray, annagaa samaynay. 8 kilomitir ay ahaayeen, 10 kilomitir bay ahaayeen. Dowladda dhexena waxay noogu ballan qaaday 5 kilomitir. 5-taa kilomitir ee dowladda dhexe namay soo gaadhin, laakiin golo deegaan ahaan waxa aanu samaynay waxay ahayd Sheekh Bashiir markii aanu iibinay waddooyin baan ku bedelnay. Dowladda hoosena waddooyin badan oo ay samaysay oo contribution ay ka bixiso, dadku ay qaar ururiyaan, qaarna aynu anagu caawinay oo aan 80, 80% aan bixinay way jiraan, ama 60% aan bixinay way jiraan.
Xildhibaan Rashiid, gebagabada waraysiga haddaynu kusoo noqonno, waxaa jira garoomo fara badan oo qaarkood aad dhagax dhigteen oo golaha deegaanku dhagax dhigay, balse aan waxba laga qabanin, iyo dhaliilo ka jira dhinaca dhalinyarada isboortiga ee degmada Burco oo kale ama gobolka Togdheer. Arrimaha hadda golihiinu ma ka wada hadlay kalfadhiyada ugu dambeeyey? Waxse ma kala socotaa?
Ha, horta dhalinyaradu waa ubaxa waddanka. Ubaxa waddankuna waa waxa qura ubaxu geedka ubaxa la yidhahdaa waa geedka ugu nugul dhirta, ama hadduu flower bixiyo ama hadduu yahay qaybtan greenka ah ee la cuno, waa waxa ugu nugul. Waxaasna mar walba wuxuu u baahan yahay in cadceedan laga ilaaliyo, biyahan loo badiyo. Sportsku ama dhalinyaraduna waa waxa ugu nugul waxa weeyaan biaayadda waddanka ku nool ee mujtamacaadka kala duwan ee dalkeena. Dhalinyaradu waxay u tahriibaysaa, ay u soconaysaa ama ay u mooraal jabayaan waa laba xaalo. Inanka markuu secondary ka soo baxo ama jaamacad ka soo baxo, maqaaxi lahaa shaqadoon bay fadhiisanayaan, shaqo lama siinaya, hadday dowladda xad tahay iyo hadday dowlad hoose tahayba iyo haddii ay tahay waxaan ku dhahaa iyado internationalka. Inankaas cilmigiisii wuxuu fikir buu ku dhamaysanaya. Waa talabaadee intaanu secondary-ga gaadhin ilaa iyo intaa intermediate uu ku jiro, hobbigiisu waa sports. Sportskiina hadduu waayo goobo cayiman ama ishu soo jiidanayso, waxa weeyaan in damage baa isna ku dhacaya. Dhibaatada imika jirta, garoomadeenniina oo dayacan baa ganacsi laga abuuray, garoomo sports oo lagu ciyaarayo. Taa quleeda waan soo dhaweynayaayo, mooraalkii dadkii waaweynaya dadkii yaraa way soo celisay. Markaa dhalinyaradu in loo sameeyo garoomo ay ku ciyaaraan oo magaaladu aanay garoomadeedu noqon mid iyo laba eh. Waxyaalaha isku qabsadaan waxaa ka mid ah dee garoonka oo garoon qura ah, kii garoon alamsey oo 70 sanood dhisnaa, dee kooxdaba ku ciyaaraysa, 200 oo kooxoodna way ka jiraan. Marka inay kooxuhu bataan, garoomaduna bataan. Markaa garoomada waxaan leeyahay way jiraan garoomo aan dhagax dhignay, qaar aan wadnaana way jiraan, miisaaniyadda aan ugu daray budgetka aan miisaaniyadda sanadeedka ku daray. Kana waxaan leeyahay mas'uuliyiinta gobolka ama degmada ama cid kasta oo runtii danaynaysaba ama dowladda dhexba ha ahaato, cashuurta waddanka laga qaaday in laga fur yeelo sportska iyo dhalinyarada si ay u yaraato tahriibtu, ha loona daneeyo shaqogelinta si loo siin lahaa. Nin badan arkaysa imika 80 jir oo retire oo hal warqada haysanaya 2 saacadood iyo inan yaroo fresh oo dee waxaan ku maskaxdiisu computer tahay oo data soconaysa ah oo shaqada. Taanaan waxaan leeyahay ha loo dadaalo. Degme ahaanna wixii aan ballan qaadnay inaan fulino oo ku dabagallo oo aanu miisaaniyadda marka maanta ay soo baxday marka aan u samayno laba garoon. Mid waan u samaynay, cagaf baan marinay, dhaamkii wuxuu ahaa waddada hawdka, waanu level garaynay, dhismihiisana waanu sameynaynaa, waanu dhagax dhignay. Midna waanu samaynay kale oo galbeedka, mid saddexaadna imika waxaan ka wadnaa oo isna aanu ka sameynaynaa waqooyiga. Marka runtii maayarku dadaal wuu ugu jiraa arrintaa inuu ka sameeyo garoomadaas oo sports ka sameyno, laakiin waxaana xidhaysaa mar walba dakhliga soo baxaya ma ku miisfilan yahay degmadii iyo waxqabadkii. Dadku 60% baa bixiya cashuurta, 40-ka kale way lusgareeyaan, sanadka dambaa lagu yeeshaa. Dhib badanna way jirtaa oo kale oo waxa weeyaan waxa annaga dhaqaalahaygu waa ariga, astaantayadu siiradda Burco. Xoolaha naga soo gala cashuur baan ka qaadnaa lima digaa 2000, lacagtu $7 neefka waa lagu cashuuraa maalintuu dhoofayo. Burco lacagteeda adhiga haddii ay hesho waxay ka samaysan lahayd baahi kasta oo dhammaystiran. Lacagtaasna waxa ay ku dhacdaa dowladda dhexe, waxaana naga soo noqda 200,000, 200 milyan oo kaba weliba aan sanad dhanna la siin. Taana annagu waxaanu xildhibaan ahaan imanka ka daba tegaynaa inaan cashuurtayada sida Gabiley, Berbera, Hargeysa ay u helaan cashuuraadkooda gaarka. Annagu ari baanu qaadnaa, ariga seeradan ku cashuuran.
Sideedda markaan ku cashuurino, dowladda waxay leedahay ha qaato, Burco waxay leedahay ha qaato. Hal nus filis 0.5 haddii loo ogolaado Burco, $1 maayo, $1 barkii haddii la siiyo, Burco isku filaanaysa. 1 milyan oo neef hadday dhoofaan oo 0.5 aanu qaadano, garoomo iyo wax walba waa dhamaystiri lahay. Gar su-aashaadii weydiisanaa, waxaanu ku dadaalaynaa wixii aanu qabanana inaanu dhammaystiro aan ballan qaadnay oo aanay noqon dhagax meel la dhigay.
Gabagabadii waraysiga haddaynu usoo noqonno, inagoo gunaanadana, golihiina deegaanka, guddida fulinta, meeyarka, ku-xigeenka, xogeyaha dowladda hoose iyo xubnaha golaha deegaanka iyo dadweynaha Burco, maxaad halkan talo ugu soo jeedinaysa adoo fursaddan ka faaidaysanaya, xildhibaan Rashiid?
Wallaahi anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Dadku waxaan leeyahay, reer Togdheerow, ceella uma qodna, ciidana uma maqna. Dadku marka ay gobol degmo yihiin, dadweynaha reer Burco horta waxaan leeyahay, qabyaaladda iska daaya, waxaa iska daystaan waxa faqa ah ee gaarka ah. Nin waliba Burco wuu u dhimanayaa magaceeda. Markuu Burco dhaafo, Burco horteeda xumaan lagama soo dalqaadi karo. Markuu soo galana wuu qarribaya, markuu ka baxana wuu difaacaya. Wuxuu u difaacaya reer Burcaan haybu kuonaya. Reer Burco haddaad tahay, burcanimada markaad kusoo noqoto, burcanimo ka muuji. Taa reer dadweynahan faraya. Xildhibaanada golaha deegaankana waxaan farayaa inay isku mid noqdaan, uli diirkeed noqdaan oo ay ka fekeraan waxqabadka degmadooda. 5ta sano ay joogaan waxay kala tegi doonaan ama magac ama magac daray kala tegi doonaan. Guddida fulintana waxaan farayaa, waxaad tihiin dad la shaandheeyey oo laga dhex doortay 140 qof oo xildhibaano isu sharaxo, gobol isu sharaxay, 21 baa dan laga idinka dhex shaandheeyey. Guddida fulintu ha iska joojiso waxa awooddooda, ha isticmaasho in ay mas-uuliyaddooda ay qaadeen ay lagu riixayo dhibta. Wax badan oo ay luusgarayaanna ha iska daayaan. Hawna degmadoodana aabbihii hooyaba iyagaa u ah. Guddida fulintu mas-uuliyad maaha xilku xildhibe, xildhibaan maaha, waa xildhibe, waa kii xilku dhibayow kaale weeye maaha. Laakiin xildhibaan derajo magac leh ama muuqata maaha, laakiin waa qofkii xilku dhibayow ee loo doortay, loo dhaariyow. Guddida fulintana waxaan leeyahay, magacana idinkaa noo haya, annana magaca idinkaa idin haynee, golaha ha u shaqeeyo sidii loogu talagalay, Ilaahay wejigii dartii ha u shaqeeyo. Golahu markaa wuxuu gaarayaa ninku markuu isku kalsoonaado ee uu daacad yahay inuu wixiisa iyo nafsi waxa biniaadamka badbaadiyo kuna shaqeeyo, guulna ku gaaro. Iyagana waxaan farayaa inay daacad u noqdaan degmadooda iyo dadkooda. Way u yihiin inay usii siyaadiyaan. Waxaa ka lunsan aanay u arag marka loo sheegayo xumaane, ay u arkaan wax toosina. Runtii cid kasta oo timaado reer muwaadino reer Togdheerna inay waanin karto, waxna u sheegi karto. Golaha iyagu runtii tala wadaag baan leenahay aad. Marna waan isqabsanaa, marna waxbaan wada wadnaa. Markaanu isqabsanana laftiisa shaqadeeda degmadu inay socoto oo la shaqeeyaa baan ku dadaalaa. Kuwaana nimankaas intaasaan kaga faa'iidaysanayaa aad.
Aada iyo aada buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ama magaalo madaxda labaad ee Somaliland, oo aanu waraysi kula yeelanay magaalada Burco gudaheeda. Aada iyo aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaya.
Waraysigan waxaa la yeeshay anigoo wariye Cabdiraxmaan Hiiraan, waxaana igala qayb qaatay Maxamed Saciid Gaaxanuur oo dhinaca farsamada ka caawiyey. Intaan ku kulmi doono waxaan leenahay sidaa iyo daawasho wacan.